Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka wada dharagsannahay faa'iidooyinka aan tirada lahayn ee laga helo liindhanaanta iyo xanuunada ay ka hortagto iyo kuwa ay daweysaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan idiin soo gudbinayaa faa'iidooyin kale oo cajaa'ib badan oo liindhanaantu ay leedahay. Sida dhowaan ay baahisay barta Bolisky ee ka faalloota arrimaha caafimaadka, waxay ku sheegtay in liindhanaanta laga ogaaday macluumaad cajiib leh marka loo isticmaalo qaabkan: inaad soo qaaddo xabad liindhanaana oo aad laba jeex ka kala dhigto, kadibna habeenkii markaad seexanayso aad dhigto sariirta labadeeda dhinac ama furaashka labadiisa dhinac. Waxay leedahay faa'iidooyin cajiiba, kuwaasoo laga yaabo inay kugu dhiirigeliyaan inaad habeen walba soo qaadato xabad liindhanaana, kadibna aad kala jeexdo oo aad dhigto sariirta labadeeda dhinac. Faa'iidooyinkaas oo aynu ka soo qaadan doono lix ka mid a. Liindhanaanta marka la kala jeexo waxay samaysaa riix ama siifad, taasoo guriga iyo qofkaba siisa arrimahan. 1, waxay nadiifisaa bakteeriyada noocyadeeda kala duwan ee ku dhalata guriga. Sidoo kalena qofka meesha hurda waxay siisaa deganaansho dhinaca hurdada, iyadoo la sheegay inay aada ugu fiican tahay dadka ka cawda habeenkii markay hurdaan sanka, dadka khuuriya iyo dadka sanka uu xidhan yahay. 2, waxay dejisaa jidhka kana biisaa daalka xilligii maalinimo. 3, waxay eridaa kaneecada mararka qaarkood ka dul yuusto qofka. Sidoo kalena waxay qolka ka saartaa duqsiga iyo wixii la midka. 4, waxay dejisaa dhiigga, waxayna wanaajisaa hoosna u dhigtaa dhiigkarka. 5, waxay jidhka ku samaysaa markuu hurdo inuu soo daayo hormoonka loo yaqaano hormoonka sacaadada, waana hormoon qofka siiya inuu dareemo deganaansho iyo farxad, iyadoo laga yaabo haddii habeenkii laba jeexoo liindhanaana aad furaashka ama sariirta labada dhinac ka dhigto inaad subaxdii hurdada ka kacdo adigoo dareemaya farxad iyo deganaansho saa'ida. 6, waxay wanaajisaa udugga guriga.